Isku soo noqod wacan, saaxiibayaal. Maanta waxaa ka sheekeynaynaa wax la yidhaahdo logoda iyo noocyada ay u kala baxdo. Logoda waa astaan ama calaamad u taagan shirkad, hay'ad ama badeecad. Logoda waxaa loo kala saari karaa dhowr nooc iyadoo lagu saleynayo qaabka iyo ujeedada. Waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid ah noocyada ugu waaweyn ay u kala baxaan. Lettermark. Lettermark waa logo ka kooban hal ama dhowr xaraf oo matalaya magaca shirkadda ama hay'adda. Waa mid fudud oo si sahlan loo xasuusan karo. Tusaale waxaa ka mid ah IBM, CNN, NASA. Tusaalaha xiga waxa waaye wordmark. Logo nooc waxaa jira layidhaahdo wordmark. Logoda wordmark waa erey ka kooban magaca shirkadda ama hay'adda oo dhan iyadoo la isticmaalayo qaab qoraal ah. Tusaale waxaa ka mid ah Google oo kale, Coca Cola, Disney iyo Soomaaliya marka la joogo waxaa tusaale usoo qaadan karnaa MyBank. Magacii sidiisa waxaa looga dhigay logo. Nooc kale waxaa jiro la yidhaahdo symbol ama icon. Logoda symbolka waa logo ka kooban calaamad ama astaan oo aan lahayn qoraal. Calaamadda waxay noqon kartaa sawir fudud ama astaan gaar ah oo shirkadda ku matalaysa. Tusaale waxaa ka mid ah Apple oo kale, Nike oo kale, Twitter oo kale. Soomaaliya marka la joogo waxaa tusaale usoo qaadan karnaa Hormuud oo kale. Waxaa jira wax la yidhaahdo combination. Logoda combination waa logo ka kooban magaca shirkadda iyo calaamadda ama astaan iyadoo labadaba la isticmaalayo si wadajir ah. Tusaale Burger King, Adidas, Doritos. Emblem. Logoda emblem waa logo ka kooban qoraal iyo calaamad ama astaan isku dhex jiro. Waa nooc u eg shaabadda oo kale. Tusaale waxaa ka mid ah Starbucks, Harley Davidson iyo NFL. Inta badan emblemka marka la joogo Soomaalideena waxaa adeegsanaa 90% mina. Haddaa aragtid jaamacadaha, haddaa aragtid xarumaha caafimaadka, haddaa aragtid iskuulada, dhammaantood 90% waxay isticmaalaan emblem. Waxaa is leedahay hal meel maa looga wada sameeyey. Taasna waxay caddaynaysaa fahan yarida laga haysto markii la joogo astaanta ama logo sameynta. Logoda mascot waa logo ka kooban calaamad ama astaan ka turjumaysa noole ama kartoon. Sida waxaa ka mid ah KFC, waxaa ka mid ah M&M's, Pillsbury. Ugu dambeyn, logoda noocyadooda kala duwan waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo ujeedooyin gaar ah, iyadoo shirkad kasta ama hay'ad kasta ay dooran karto nooca ayada ku habboon. Waxaana mar kasta wanaagsan haddaad tahay designer ama creative designer, markaa rabtid inaad logo sameyso, ha iska sameynin wax aana lagu dirsanin, yacni wax aana customerka ama qofka macmiilka ku ah aana kasoo dhex bixin ha iska sameynin. Marka waxaa habboon in aad questionnaire sameyso oo aad ka qaado xogta oo aad dhahdo noocee rabtaa in lagu sameeyo. Qof kasta markane sida adiga u taqaanoo kale uma yaqaano noocyada ee logooyinka u kala baxaan. Waxaa muhiim ah marka inaad u sheegtaa, dhahdo noocyadaasaa jiro, tusaalayaal aad tusiso, kadibna uu dhaho noocan iga dhig. Kadib adiga waxaa sameyn kartaa research, kadibna wax unique ah oo asaga ku habboon businesskiisa ama organizationkiisa ayaa u sameyn kartaa. Isku soo noqod wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.